Dhakhaatiirtu ma sheegaan. Inuu dhakhaatiirtan dhag ma kale dadka yar sheego oo dee dhakhaatiirtu nin walba meel yar buu ku yar jiraayo, malaha dukaankiisa ka xidhmaya. Bakhayl lama noqdo. Bakhaylku xoolaha un maaha. Bakhaylku cilmigaaga waa inaad sheegto. Nin walba waa inuu cilmigiisa sheego. Hygiene-tii dowladda hoose waa inay shaqayso oo la eego ummaddan wixii laga muxuu ahaa caafimaadka la eego, oo cuntada suuqa lagu cunayo halka lagu karinayo waa in la eego. Oo nin walba ninka ku ag tukanaya iska ilaali inuu qariib yahay, meesha uu ka yimid. Waar xitaa barta dadka qofka ku ag tukanaya iyo waxa uu siti. Biyihii usgabaa lagu soo daadiyey guriga hortiisiba waa wasakh. Carruurtiiba u soo baxaysaa, way ciyaarayaan, way taabanayaan, afkay taabanayaan, uu shumayaa baa la odhanayaa, uu xumad baa ku dhacdaa la odhanayaa. Dee dhakhaatiirtu ma sheegaan. Inuu dhakhaatiirtan dhag ma kale dadka yar sheego oo dee dhakhaatiirtu nin walba meel yar buu ku yar jiraayo, malaha dukaankiisa ka xidhmaya. Ummadda cilmiga waa la gudbiyaa. Annagu annaga yuuduun hayna sheegayna, wax ma qarna annagu diinta, laakiin dhakhaatiirtu maxay u sheeg? Innaga waxaa kala baxsan diinta iyo noloshaa kala baxsan. Waa inaan isku xidhno adduunyada iyo diinta, in la isku xidho, in la kala saaro maaha. Waa inay isku jiraan dadku. Ninka dhakhtarkii waa inuu yahay isagoo imaamayo dhakhtar haddana noqdo, injineerku waa in halka joogo. Mid waa layna kala qaybiye, waxaa la yidhi kuwaasi meelo kale leeyihiin. Dadka waa in la isku xidho. Waxaa la dhahdaa faslu dawla can iddiin, diinta iyo dowladda oo la kala saaro waa waxyaabaha diinta lagula dagaalamayo ee lana kharibay. Diinta iyo dowladda oo la kala saaro, faslu dawla can iddiin. Wadaad iska noqo, halkaa iska fadhi lagu leeyahy. Siyaasadda iyo dowladduna waa meel kale, diinteedu inta kama warramaysa. Dhaqaalaheenu waa inu islaamka ku salaysan yahay. Islaamkuna dhaqaale ku salaysan yahay islaamku, oona dhaqaalaha meel kale laga raadin. Waa ina diinteen waana isku wada xidhannahay. Waa in masaajidkan dadka jooga ay yihiin dadka halkaa ka taliya, ama dhakhaatiirta ama dadka injineerada ama dadka kale, waa inay isku xidhnaadaan. Inagu waan kala saarnay. Walaalayaal, inaan isku xidhnaano waa laga maarmaan. Xanuun hadduu dilaaco, waxa weeyaan dadkeena u wada gaadhaya. Saa darteed diinteennu waa ta tidhi qofka hadduu daacun ku dhaco meel waddan ha gelina. Waa ka nabigeenu yidhi salawatullahi wasalaamu calayh, haddaad joogtana ha ka bixin buu yidhi. Waa la ilaalinaya, waa la ilaalinaya dadka, waa la kala dhowraya, waxaasaa la ilaalinaya, waa caafimaadkaa la ilaalinaya, caafimaadkaa la xakamaynaya. Kuwa kale waa ka mubcad la fogeynayo, la karantiinimaynayo. Waa Nebi Maxamed baa sale salawaatullahi wasalaamu calayh. Diinteenay ku salaysan tahay. Walaalayaal, waxaan u baahannahay inaan nadiifino magaaladeena. Magaaladeenu meeshaan ku noolahay inay noqoto meel nadiif ah, meel waxay laynagaga daydo, meel qurux badan. In Allaha jamiilu yuxibu ljamaal. Ilaahay uu jecel yahay nadaafadda, quruxda uu jecel yahay. Wuxuu nabigu yidhi salawaatu ullahi wasalaamu calayhim: "Tayibuu saaxaatikum." Wuxuu yidhi, yani muxuu ahaa, baranday albaabada hortooda nadiifiya. Fa ina antana saaxaati, meelaha ugu qurmuun buu yidhi, saaxaat lyahuud. Islaamku had iyo goor guriga hortiisa waa inuu nadiif noqdo, meel nadiif ah. Saaxa waa guriga hortiisa bannaan baa la yidhaha, saaxa la yidhaha bannaan. Qoloba gurigiisa hortiisa meel buu soo baxaya, halkaasi waa inay bannaan tahay, bannaan tahay meeshaas, way nadiif tahay. Nadiif waa in la nadiifiyo oo qashinka laga guro oo la nadiifiyo, oo meeshaasay noqotay meel nadiif ah oo dadku iska fadhiisan karaan oo lagu afturi karo oo qofku iska fadhiisan karo. Adduunyada kale waxa meelo badan baa Ramadaanka lagu afturaayo, guryaha hortooda lala yimaadaa cuntada oo tafadal baa lagu odhanayaayo. Halkaa guriga hortiisa waa meel nadiif ah. Innaga guriga qofka guriga hortiisa fadhiistaaye meel la fadhiisan karaba maaha. Waa meeshii qashinkii baa lagu shubay, adna gudihii baad hurdaa, halkana usagii baa lagu soo shubay. Bal hadda ka warran, ka warran saas. Gurigiina gudihiisiina waa nadiif oo waa la masaxay. Daaqadda markaad furtana halkana waxa weyn qurunkii baa yaalla. War waxaa loo baahan yahay, walaalayaal, waa inay ina dhibto. Anu waxyaabahan ka yaaba weeyaan ka naxo, waayo ummaddeennan inaan wax u sheegno weeyaan, inaan iskaashanno weeye, watacaawun cala albiri wataqwa, inaan iscaawinno oo caafimaadka ay caafimaadkeena ummadda wax u sheegaan oo ay ka qayb galaan khudbadaha meelaha laisku imanayo oo jumcayaasha dad cilmigu waxa weeyaan waa dhowrto, iyaguna intay hayaan ummadda ay u sheegaan. Bakhayl lama noqdo. Bakhaylku xoolaha un maaha. Bakhaylku cilmigaaga waa inaad sheegto. Nin walba waa inuu cilmigiisa sheego. Ummaddu markaasay noqonaysaa nasiixa, addiinu nasiixa. Hygiene-tii dowladda hoose waa inay shaqayso oo la eego ummaddan wixii laga muxuu ahaa caafimaadka la eego, oo cuntada suuqa lagu cunayo halka lagu karinayo waa in la eego.
Ilaa haddii suuqa lagu karinayo, baabuurta ag marayaan oo waxay dhex marayaan oo siigadii ku dhacayso, qudhi ku dhacayo, caawana la wada cunayo cuntadii, ma saxba? Waa in marka hore meel fiican lagu kariyo oo lagu ilaaliyo. Alwiqaayatu khayru min alcilaaj baa la dhaha. Inaad isdawayso, inaad is ilaalisaa ka khayr badan. Inaad dawo qaadato, inaad is ilaalisaa ka khayr badan. Marka horeba biidni illaahi ba wax ku dhacaane, laakiin meesha caafimaadkaaga ilaasho, caafimaadkaaga ilaasho. Qabowgan wuxuu u baahan yahay dadku inay maydhaan oo nadaafadda lagu dadaalo, oo qofku had iyo goor maydho. Waa dhaxan baa, biyuhu caafimaad baa ku jira. Inaad maydhato markasti ood ku dadaasho, inaad kulayl, inaad qabowga maydhato. Durigu wuu bataa, dadka uu ku bataa waqtiyadan, xumadaa jira, waxaasoo dhan nadaafad darrada qayb bay ka qaadanaysaa. Waa in had iyo goor biyaha lagu dadaalo. In Allaha yuxibu tawaabiina wa yuxibu almutadahiriin. Ilaahay baa ku jeclaanaya markaad isnadiifiso. Ilahay baa ku jecel, Ilahay baa ku jecel inaad isnadiifiso ood jumcaha iyo maalin kasta nadiifiso, ood cadar yar marsato, ood afkaagu udgoonaado, ood qof nadiifa noqoto. Saaxiibada baa ku jeclaani, Ilaahay baa ku jeclaani. Saasaa loo baahanyay. Ilaahayna waafajiya, amiin dhahdo. Taasaan u baahanay, walaalayaal, bulsho nadiif ah oo wanaagsan. Eeg magaaladan xitaa haddii guriga laga haddii laga beeri lahaa dhir laga beeri lahaa, riyaa wada jooga. Riyahana waa dhibaatada ugu daran riyuhu, soo moog. Geed kastoo la beer way cunayaan. Taana kolley waa la maarayn doonaayo. Noloshu magaaladu markay weynaato wax kasta waa isa saxaan. Waxaa la dhahaa waxaas macal waxaas baahida oo dhan baa kolka dambe isa saxda. Riyahan waa la wada joojin doonaa, magaalada la wada keenay. Waa in baadiyaha lagu hayo, way sharcigeedu uu soo bixi, waa la imani, wax kasta isaga isa sixi. Uska gani waa inaan joojino, waa inaan magaaladeena nadiifino. Ayadu imika way naga yarato, sidii hore maaha, soo ma ogid? Ayadu sidii hore maaha, laakiin riyaha baa ugu daran magaalada. Geed kasta way cunayaan. Rag baa baadiyaha intay geela ka keenaan, geedkii la beeray xitaa la harsanaya, rag baa geel baa baadiya laga keenaya. Suuqa marmar buu socday iyagoo geed cunaya, arkaysa geed la gooyo cunaya. Xooli baa xitaa ciqaabano. In xoolaha dee mee baadiyaha lagey ku noolaadaan baa u fiicnaa. War hawl badan baa inoo taalla. Kuwa jaamacadaha ka baxay waxa in la baxtiyo la baadhaa loo baahan yahay. Mogta adduunyada baxtiga la sameynaya waxaasaa la baadhaa oo wax laga qoraa. Magaaladan in riyaa wax laga qoro, xoolaha soo galaya, nadaafadda. War haddana wixii nii ka wada qorno, wax kale ka warran oon wax kale muxuu ahaa la idhaa, baxti baa la sameynaya oo lagu waraystuun oo la idhaa heed ba qof waraysanayso, haye maxay ururada xisbiyadu maxay ka qabaan u lagu dhaa bina xisbiyaan u baahanay iyo ururo, nadaafadeennii baa liidatee. War magaaladu waxa weeyaan guri qurux badan iyo dad qurux badan waxa ka horeeya, waxa horta waxaa ka horeeya uskaga iyo laamida la samaynayo, dadka oo hagaaga oo reer magaal noqda. Laamay laynoo sameeyo, biyaha lagu shubi, laakiin waa in dadku helaan, dadku waa in ilaashadaan. Baadiya waxay odayadu yidhahdeen markay meelaha ka sheekeynayaan, Ilaahay markuu xoola ku siinayo dadkeedu ku siiyaa baa la idhaa. Saasay yidhahdeen baadiyu. Bimacnaa reeru markay meel wada degan yihiin, nin baa xoolihiisa ubadkiisu ficnanaya, xoolihiisa u ilaalinaya, u dhaqaya, ninna xoolihiisa u xumaanayo, waraabaa ka cuna, duwaagabaa ka cuna. Waa la isdhaafaa baadiyaha. Markaasay yidhahdeen, waar dee Ilaahay markuu xoola ku siinayo horta dadku ku siiyaa, dadkeedu ku siiyaa. Magaalo marka Ilaahay ay dad degayaan oy qurxinayaan, dadkeedu Ilaahay keenaa. Dadkeedu waa innaga dee. Bacaha inaan ka gurno, kuwa lagu xareeyo inaan ka ilaalino, dadkan musqulaha u baahan in la yidhahdo musqulaad u baahantii la yidhahdo la ilaaliyo, oo muxuu ahaa xitaa hadhow tuuliya meeshaa bas deganaadaane in la yidhahdo dhowr mitir inay qotaan oo la yar tuso, la dhowrkaa mitir qota, ya kaadi hoos meeshaa gashay inaan dhulka lagu tuurin. Inaga nin baa meel ku tuuraya wax uu iska dhaafaya. Waa inaan ilaalino oo inaan warda meeshaa ku tuurin wax. Masaajidka ninka kabaha ka xaday waa inaan war kabaha dadkaa ka xadin. Haddaad aragto nin, waad garanaysaa nin kaba aanan munaasib haysata, waad ka garanaysaa inuu kabahan soo xaday. Dadku iswada maha, iswada mid maaha. Ya Caaisha radi Allahu tacala canha, nin miskiina ayaa waxaa dhacday wax weydiiso, way siisay. Haddana mid kale wax weydiiso, soo galbaa la meel yar baa lagu yarsiiyey. Caasho waa la weydiye, maxaa la yidhi? Muxuu kaan halkaas ku siisay, kan halkaa ku siisay. Nabigaa wuxuu yidhi, bay tihi, anzilu naaza manaazilahum, ama in Allaha yunazilu cabda xaytu anzalahu min nafsihi. Halka qofku isdhigo ama qaabka uu yihiin baad ku unbaa la dhigaa. War inaan wax badan baa inaan dad wada soo jeeda noqono oo mutanabiha ah oo baraarugsan, oon tuugan masaajidada kabaha naga xadaya maalin walba inaan maalinun qabanno, uyna maqlayaa ilayne, inaan maalinun qabanno insha Allah biidnillah. Aamiin dhahdo. Isagoo kaba xaday aan qabanno, adiga dib u baqayaa, ninkuu baqayaa. Laakiin haddaan maalin kasta qaban weyno, dee seen wax iska ilaalinaynaa? Waa nin walow ninka ku ag tukanaya iska ilaali.
Inuu qariib yahay meesha uu ka yimid. Waar xitaa barta dadka qofka ku ag tukanaya iyo waxa uu siti iyo hadduu toorisi ka war adkaysa ka war midisi dalka kula soo gala masaajidka, xoolaa muxuu ku falaya kula soo galaya, waa la isweydiinaya. Yani waxaan kaga baxayaa, aan soo jeedno. Nin hurda adduunyada oo qaafil oo saa uun iskaga fadhiyayo adduunyada kuma noolaanayo, moogta. Qof soo jeedaa loo baahan yahay. Haddii kalese waxa weeyaan kurka lagaa jari. Dad waxaa jira khatar ah, wallaahi bilaahi. Meelaha la iskugu yimaado oo dhan waa la ilaaliyaa. Intaasoo meel waxaa ka dhaca dad had iyo goor waxa jirta maskaxiyan aan ansaxayn baa jira. Dadka bini aadamku isku mid maaha, laakiin dadka hadba inta caafimaad qabta inta kale wax u sheegta, intaasaa wax ilaalisa, intaasaa wax saxda. Yani waxaan ka wadaa, war ha noqono dad noloshooda ilaaliya, dadka kalena muxuu ahaa ilaaliya. Intaasaan kaga baxayaa. Nisfu Shacbaan baa jirta, insha Allah inaan ka hadlahay, laakiin tan nadaafaddu badana jeclaaday. Nisfu Shacbaan baan ka war insha Allah in laga warramo ah. Waar waxaan u baahannahay inaan iscaawinno oo waar ninkii waxayo ee halka wax ka sheegi karayo caafimaadka, oqolada caafimaadka mana joogin. Waar in yar ku yar dhifta badda u yar sheega. Cilmigaani waa la wada dhimanaya, nin walba xoogaa iska yar cilmiga sheeg. Nadaafadda ka warran. Halkan waan wada leenahay, maaha wadaadadu baale, masaajidada waa la wada leeyahay, maynaan wada lahayn? Meeshan waan wada leenahay, nadaafadeeda hagaajinteeda waan wada leenahay, moogta. Ilaahayna muxuu ahaa, ilaahayna inaga aqbalo, muxuu ahaa camalkeena Allah inaga aqbalo. Waan igu dheeriyaan malinaya intii yar nadaafadiisa kii sheegay, nadaafadiina ha ilaawina, nadaafadii yar xasuusta masaajidka. Ramadaankina uu noo soo dhow yahay, insha Allah. Waxaan u baahanay inaan dee sii qalbiga sii nadiifino, inaan sii diyaar garowno, inaan inagoo diyaar noo soo galo Ramadaanka, insha Allahu biidni alkariim, oo sii diyaar garoobay oo xoogaa sii yar wax hagaajistay oo xoogaa waa lasii yar waxba lasii tartiibiyaa. Nin walbaba intaa bishaa Ramadaan waa ayaaman macduudaade, iminkaa diyaargalow lasii galaa.